Kulan abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagaynaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dowladda federaalk ee Soomaaliya xog lele ayaa muujinaysa inay si toos u guda gashay inay doorashooyin xilligani isu diyaarinayso inay ka qabato deegaanada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Wararka soo baxay ayaa sheegaya Madaxweyne Xasan saacadihii ugu dambeeyey kulamo uu la qaatay xubno sare oo ka mid ah tiimkiisa inuu xilligani si weyn ugu amray ka howlgelidda arrintaasi iyo sidoo kale diyaargarow doorasho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey shakhsiyaad xilligani banaanka u soo baxay, sidoo kalena la muujiyey inay yihiin kuwa la doonayo in lagu bedelo hogaamiyaasha maamuladaasi. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doono, Jubbaland ayaa wada diyaargarowgeeda ugu dambeeyey ciidamo ay doonayso inay geyso gobolka Gedo si halkaasi ugula dagaalanto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa sidoo kale diyaargarowga ciidan ee ka soconaya gudaha magaalada Kismaayo. Saacadihii ugu dambeeyey madaxtooyada magaalada Jubbaland oo si weyn ugu wajahan qorshayaal waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin ee kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya, kulamo halkaasi ka soconaya waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeena hordhaca baad xilligani ku daawateen, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xogta xilligan ee ka imanaysa Villa Soomaaliya inay xaqiijinayaan. Xubnaha xilligani si weyn uga agdhow ee Villa Soomaaliya ayaa muujinaya in dowladda federaalk Soomaaliya xilligani ay si toosa ugu dhawaaqday qorshayaal ka dhan ah maamul goboleedyada Hirshabelle ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu xilligani si toos ugu sheegay xubnaha ee saaxiibadii ee saacadihii ugu dambeeyey kulamada la qaatay in si weyn loogu diyaargaroobo doorasho la doonayo laga qabto maamuladaasi, isagoona sheegay arrintaasi inay tahay xilligani ee midaan raba ee haatan suurtagal noqon karin inay sidani xaalka uu kusii socdo, xilli uu sheegay in madaxiloodkoodu sii dhammaanayo. Hogaamiyaasha ee maamuladaasina dhanka kale ay soo baxayaan qorshayaal ee la xiriira inay doonayaan inay isbedelo iyo sidoo kale qorshayaal la yimaadaan, balse waxa uu sheegay inay kala hormarayaan arrintaasi. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan la tilmaamay in maalmaha soo socda wufuud uu kala diri doono Dhuusamareeb, Jowhar iyo sidoo kale Baydhabo, kuwaasi oo la tilmaamay inay ka shaqeyn doonaan qorshaha ee la xiriira halkaasi sidii doorashada uga qabsoomi lahaayeen. Dhanka kale Madaxweyne Xasan wararkaa soo baxaya waxay sheegayaan in casuumaad uu fidiyey madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayna ku wajahayeen gudaha magaalada Muqdisho. Xubnahaasi xilligan looga yeeray Muqdisho waxaa wararku tilmaamayaan inay tahay inuu si nogala hadli doono sidii ay doorashooyinkaasi u qabsoomi lahaayeen iyo sidoo kale weliba sidii ay doorashooyinkaasi uga qabsoomi lahaayeen Jowhar, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo. Wararka ayaan intaasi ku darayeen Madaxweyne Xasan xilligan uu si weyn ku qalan qaaday maamul goboleedyadaasi. Waxaana soo baxaysa xogta la xidhiidhata Lafta Gareen oo xilligan isagu laga muujinayo shaki aad u xogan bixitaankiisa, sidoo kalena Villa Soomaaliya ay garowsan tahay inuusan qiimo yar ugu kici doonin ceyrinta Lafta Gareen. Ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay soo baxayaan xogo weyn oo la xidhiidha in Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor iyagu la tilmaamay inay si toosa xilalkooda waayi doonaan. Xubnahani waxaa wararku tilmaamayaan inay yihiin kuwa xilligan si weyn u muujinaya inay waayi karaan xilalkooda iyo sidoo kale tilaabadan inay tahay mid maanta si weyn u muujinaysa in Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale ee xilligani Lafta Gareen iyaguna ay wadaan qorshayaal, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxiyeen khilaafyo xoogan oo kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintani siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan waxay aaminsan yihiin inay muuqato in saddexdii maamul goboleed ee ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya xilligani sida weyn heshiiskula ahaa iyo sidoo kale ee Villa Soomaaliya xalkoodu xilligani uu gaaray meeshii ugu cuslayd. Waxaa sidoo kale soo baxaysa ee inta aan la qaban shirka magaalada Garowe inay soo baxayaan warar sheegaya in Madaxweyne Xasan uu doonayo in laga takhaluso maamul goboleedyadani, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan xubnihii ee bedeli lahaa inay diyaarisay dowladda Soomaaliya. Waxaana xilligani xogta leelay ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada saddexda qaarkood ilaa iyo laba in la tilmaamay inay ku wajahayeen magaalada Garowe iyo sidoo kalena ay go'aansadeen ka qaybgelidda shirka ee magaalada Garowe, iyo sidoo kale la tilmaamay arrintaas inay tahay midda maanta cabsida iyo sidoo kale wararka badan ku abuureysa Madaxweyne Xasan. Arrimahani marka laisku soo xursho, culeysyada villada maalmihii ugu dambeeyey sii kordhiyey iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligan muuqanaya ee isku soo duub intaba, waxay siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan aaminsan yihiin in xaaladda ay ka dhigayso ee xilligani jahwareer, culeys aad u xogan iyo sidoo kale weliba fashil weyn oo xilligani ay dareemayso dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi sida weelisha ugu haya waxay aaminsan yihiin in maalmihii ugu dambeeyey ay banaanka usoo baxayeen, sidoo kalena ay caddayd qorshe kasta iyo sidoo kale dalab kasta oo xilligani banaanka yaal. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya qariya iyagu xilligan waxay aaminsan yihiin inay maanta muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay aada ugu fashilmeen arrimo muddooyinkii ugu dambeysay taagnaa, iyo sidoo kalena xilligani soo baxayaan farriimo waaweyn oo la xiriira in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani si weyn ula daaladhacayaan khilaafyo xoogan oo ka jira gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada, iyo sidoo kalena muuqanayso in mas-uuliyiintani maamul goboleedyada ee xilligan iyaguna u diyaargaroobaya duulaan ugu yimaada Villa Soomaaliya sidii iskaga difaaci lahaayeen ay suurtagal tahay inay keento ee xilligani isku dhac, kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale in la tilmaamay.
Naani maamul goboleedyada qaarkood inaysan u qorshaysaneyn inay qabtaan doorashada, inay ku tilmaamaan duulaan dowladda Soomaaliya kusoo qaaday deegaanada ay ka arrimiyaan, inay diidaan doorashada iyo sidoo kale inay sameeyaan qorshe weyn oo la xiriira sidii doorasho uga qabsoomi lahayd deegaanadooda. Waana tillaabada maanta ee la tilmaamaya inay cabsida weyn ku abuureyso qaar badan oo kamid ah xilligan xubnaha sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda sare ee dalka. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayey arrimo badan oo dhaqdhaqaaq, tallaabooyin iyo dibudhac iyo sidoo kale fashil xogan oo ka muuqanaya, sidoo kale isbedel weyn oo la xiriiray sida ee xilligan ee Villa Soomaaliya tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqeynayso intaba ay u sababi karaan dibudhac iyo sidoo kale fashil. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aqriya iyagu waxay aaminsan yihiin dhammaanba tallaabooyinka, aragtiyada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu ka shaqeynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay keenayso arrimo badan oo xilligani hirgelinteeda iyo sidoo kale qorshahaasi fulintiisa ay tahay midaan qiimo yar ugu kacaynin Villa Soomaaliya. Isku soo duub, arrimahaasi marka laisku soo xursho waxay banaanka keenayaan sida xilligani madaxweyne Xasan u doonayo muquulinta maamul goboleedyada, halka ee maamul goboleedyaduna iyaguna la tilmaamaya inay wadaan qorshe ay doonayaan inay isku difaacaan. Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka kale ee diiradda saari doono waxa uu yahay Jubbaland. Kulamo saacadii ugu dambeeyey ka qabsamay magaalada ee Kismaayo, xogteedana la helay madaxtooyada ee kumeel gaarka ee magaalada Kismaayona ka dhacay, ayaa si weyn diiradda loogu saaray qorshe duulaan oo weyn oo dowladda ee xilligan federaalka ee Soomaaliya ay sheegeen maamulka Jubbaland inay ka wado gobolka Gedo iyo sidoo kale halkaasi yeelid maamul cusub, ciidamo badan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddiyo doorasho iyo sidoo kale xilligani ka shaqeynta arrimahaasi intaba inay tahay qorshe weyn oo xilligan ay ka shaqeynayso ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaas iyagoo jira ayaa haddana dhanka kale xilligan waxaa soo baxaysa xog weyn oo la xiriirata in Kismaayo maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay saacadii ugu dambeeyey kulamo uu shir gudoomiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland ee hoosta ka xariiqeen inay laga maarmaan tahay lana joogo xilligii gebi ahaanba lagu hortegi lahaa qorshe kasta, dalab kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo xilligani dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoona Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe xilligani uu si weyn walaac xoogan uga muujiyey dhismaha Jubbaland cusub ee gobolka Gedo. Tilaabadaasi waxaa la tilmaamay in Axmed iyo sidoo kale maamulkiisa u arkaan inay tahay arrin saameyn xoogan ku yeelanaysa xilligani qorshayaashooda hogaamintooda xilligani deegaanada Jubbaland, kala qaybin iyo sidoo kale in xilligani ay si weyn bulshada deegaanada Jubbaland ugu buraarugayaan xilligani kahorimatinka ee Jubbaland iyo sidoo kalena dhaqaaqyadaasi si looga hortago. Xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe uu diyaariyey ilaa iyo 400 oo askari, kuwaasi oo la tilmaamay inuu ku sheegay inay geenayaan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay ciidamadaasi inay gebi ahaanba ka saari doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya kulana dagaalami doonaan gobolka Gedo, halka sidoo kale Axmed uu sheegay inay jiraan ciidamo kale oo Jubbaland taabacsan oo ku sugan gobolkaasi. Soo daadgureynta ciidamadaasi ayaa la tilmaamaya in loo xilsaaray qaar ka mid a saraakiil ee kamid ah saraakiisha silsile ciidamada ee Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kamid ah ee xukuumadda Jubbaland. Waxaana la tilmaamaya arrimahaasi si weyn looga shaqeynaya dhaqaaqyo saacadii ugu dambeeyay ay sameeyeen Jubbaland. Waxaa si weyn loogu go'aamiyey in arrintaasi ay tahay biyo kama dhibcaan dhaqaaqyadaasi la qaaday iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay isla garteen mas-uuliyiinta Jubbaland xilligani dagaal mooyaane inaan xal jirin. Axmed ayaa sheegay isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan heshiis kastoo rajo laga qabay inay gebi ahaanba xilligan adkaatay inay suurto gashay iyo sidoo kale heshiisyadaasi inay noqdeen ee kuwa gebi ahaanba fashilmay. Waxauna sheegay maadaama heshiisyadaasi shaqayn waayeen, tallaabada xigta ee xilligan madaxweyne Xasan inay tahay qabsashada qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland ee maamul laga sameeyey iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland oo laisku horkeeno bulshadeeda. Tallaabada waxuu ku sheegay Axmed inay tahay mid maanta walaac iyo sidoo kale fashil xoogan muujinaysa, sidoo kalena dib u dhac iyo sidoo kale xilligani ee niyadjab xoogan lagu soo kordhinaysa bulshada ee deegaanada Jubbaland. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo baxayay, sidoo kalena banaanka imaanaya dib u dhacyo iyo sidoo kale fashil aad weyn, iyadoona qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta, saraakiisha iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi isha sida weyn ugu haya maanta aaminsan yihiin in xaaladaha taagan iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay arrimo badan oo si weyn la tilmaamay inay u noqdeen kuwa fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan sameeya maanta ay banaanka yimaadeen. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahaasi isha sida weyn ugu haya waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato in xaaladdu ay tahay xilligan mid aad uga sii daraysa. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi sida weyn isha ugu haya maanta waxay si weyn u sheegayaan in cabsi xoogan laga qabo in dagaal xoogan ee gobolka Gedo ku dhex maro maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda. Mas-uuliyiin badan oo kamid ah dowladda Soomaaliya ayaa ku wajahan gobolka Gedo si ay u dardargeliyaan dhismaha maamulka ee Jubbaland, oo la tilmaamay inay Jubbaland xilligani ee doonaysa dowladda Soomaaliya inay u sameyso maamul, iyadoo sheegaysa maamulkii hore ee deegaanadaas uga dhisnaa inuu gebi ahaanba gabay shaqadiisii, qaab hogaamintiisii iyo sidoo kale qorshayaashii si weyn maamulkaasi uga shaqeynayna hayeen kuwa xilligani marnaba aan nasax ahayn. Kala tagga siyaasadeed ee Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay aada uga faa'iideysanayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah cuqaal iyo sidoo kale weliba waxgarad muddo dheer dagaal adag oo siyaasadeed uu kala dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland, iyadoona la tilmaamaya xilligan inay muuqato inay hormuud u noqonayaan qorshaha ee Jubbaland ee dowladda Soomaaliya ku dhisayso kulamo waaweyn.
Oo arrimahaasi looga arrinsanayana waxay si weyn uga soconayaan magaalada Muqdisho. Taasi ayaana muujinaysaa xilligani diyaargarowga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno badan oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland arrintaasi si weyn ugu diyaargaroobaya. Inta ayaan ku sameynayna intaana qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulantada xiisa.